Asxaabtayda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jiimuso idin leh, channelkayga kusoo dhawaada.
Su-aal ayaan idin qabaa dumarka, su-aal ayaan idin qabaa. Su-aashaan san idin weydiiya ma garanaya, laakiin ka soo qaad, ka soo qaad inanay, islaanay, whatever, ka soo qaad waad isguursatay, adiga isguursaday. Ka soo qaad adiga ayaa isguursaday, sidee baad iskula dhaqmi lahayd? Sidee baad iskula dhaqmi lahayd? Kolleyba jawaabtaad waxa weeyaan jacayl badan baan isisin lahaa, si fiican baan isku xanaaneyn lahaa, waan is ammaani lahaa, calashaan wax kasta oo aad nin ka rajaynayso ayaad isku quuri lahayd, soo maaha? Oo isku samayn lahayd adigu. Kolleyba waxaan isleeyahay taasi waa haa. Haddaba hadday taasi haa tahay, maxaad iskugu quuri laadahay iminka? Adigaygaa i daawanayaaye, maxaad iskugu quuri laadahay inaad isjeclaatid, inaad is ammaantid, inaad isdaawatid, muraayad inta isku egtid tiraahid balaag balaag quruxdeeda, balaag sidaan qurux badanahay? Ya bal orodoo muraayadda bal one minute yara qaado, one minute yara qaado, muraayadda soo hor istaag. One minute yara qaado, muraayadda soo hor istaag, oo waxaad ku tiraa naftaada: "Waan ku jecelahay, waad qurux badan tahay, naag adiga oo kale i maba jirtaba." Bal yara qaado one minute, muraayadda tag, soo laabo. Marka seriously waaban joojinayaaba tan. Haye, ma muraayadda ma isku soo daawata? Maxaad dareentay? Sisi baad yara dareentay, soo maha? Aad isleedahay, aad adiga intaad isdaawatid aad isku leedahay waan ku jecelahay, waad qurux badan tahay, dee wax kastoo jeclaan lahayn in lagugu yidhaa aad isku leedahay. Xoogaa say yara noqotay. Waxaad maxaad dareemaysaa? Sisi baad iska yaraa dareentay kulleyba. Hadday markii kugu horreysay tahay, sisi baad dareentay. Haddaad exercise-kaa samayso si caadiyan aad u samaysana, dee kulleyba caadi baad u aragtay. Laakiin hadday maanta kugu horreysay, kulleyba sisi baad yara dareentay, adiga isla hadlaysid ood isku leedahay caynkaa. Haddaba taasi haddii aad sisi dareentay, taasi waxay inoo muujinaysaa inaad adiga isku quuri laadahay kelmad wanaagsan inaad istiraahid. Waxaad isku quuri laadahay inaad wax aad ka sugaysid qof kale, nin ha noqdo, waalidkaaga ha noqdo, walaalaha ha noqdo, calashaan cid kasta waad ka filaysaa in waxaa lagugu yidhaa adiga mooyaane. Adigu laakiin naftaadigu ma quuraysid. Maxay u dhacaysaa taasi? Maxay u dhacaysaa taasi? Maxaynu u baranay inaynu dad kale ka sugno jacayl? Isweydiin bay leedahay. Haddaba waxaan odhan lahaa, haddaad doonaysa inay noloshaadu ku bilaamato, nolol qurux badani ku bilaamato, nolol farxad leh ee ku bilaabanto, waa inaad bilowdaa ammaantaada maalin kasta oo inaad is ammaantaa maalin kasta oo joogto ah. Waa inaad muraayadda soo hor istaagtaa ood is ammaantaa. Haddii aad si joogta u samaysid, cidna ka sugi maysid inay ku tiraa waad qurux badan tahay, inay cidi ku tiraaho waan ku jecelahay, inay cidi ku tiraaho calashaan wax kastaba adiga isku haya. Haddaba inta aan guur kale, kii hore kaasoo xumaa amba weligaaba maad guursanba, intaanad guur kala gelin, waxaan odhan lahaa baro sida aad isku jeclaanaysid. Jacaylkaad raadinaysidi adiga gudahaaga ayuu ku jiraa, adiga isku haya. Haddii aad booskaa ku bannaan haddii aad buuxisid oo adigu aad buuxisid, ugama baahnaanaysid inuu nini kuu buuxiyo. Ma fahantay? Ninkaad la noolaatid, ninkaad nolosha la wadaagaysid, u baahnaan maysid inuu waxaa kaa dhiman uu kuu buuxiyo. Shaqadiisa ma aha, ma garata? Shaqadiisa ma aha inuu taa kuu buuxiyo.
Jacaylka adiga isku hayo, qof bili-aadani kuma hayo. Marka qof jacayl ka raadinaysid ood leedahay, "Xabiibi, xaggee tagtay? Waan ku jecelahay, ima tiraahid, kan ima tiraahid, maxaa ima tiraahid, ima tiraahid." Mar kasta dibaddaad ka raadinaysaa jacaylkii, kalgacaylkii. Mar kasta waxaad moogtahay in lagu yidhaa, in lagu moogtahay, lagu ammaano, in hal meel fog baad ka raadinaysaa. Adiga isku hayo, gudahaagu ku jiraa. Markaad isbuuxiso, maata aad qof buuxda noqotid, aad kalgacayl iyo jacayl kasta isa siisid, aad isku qirtid inaad naag qurux badan tahay. Yes, waan qurux badanahay. Maalin kasta muraada iskigta tirahayd balaag, waan qurux badanahay. Laakiin badanaa maxaynu samaynaa? Waxaad muraada isku egsa xallada, finkan halkan iga soo baxa, sankayga ma jeedi caynkan yahay, afkayga wuu qaloocaa, alla indhahan. Isma ammaano. Opposite-kaynu samaynaa, isma ammaano. Marka ammaanta haddaynu badino, ka raadin mayno qof kale, siiba ninaad guursatay. Haddii aanad jacayl waxaa ka raadin. Marka jacaylkaad ninka raadinaysid, muuqaaguna uu badan yahay ugu hadda, waayo waad u xanaaqsan tahay. Ha, maanta waad qurux badantay kuma odhan. Ha, diraceeda xidhatay mabuu misaga arkayba? Haye, diracana kugu soo baxayaa muu odhan. Waan ku jeclahay muu odhan, kumuu dhunkan, maxay muu odhan. Buuq ma jirayso. Waxaad ku faraxsanaanaysaa inuu qofkani nolol kula wadaagayo. Maadaama uu qofkani ogolaaday inaad nolol wadaagtaan, adna waad ku farxaysaa, qofkaasna ku farxayaa. Ma garata? Marka nolol farxad leh ayaad gelaysaa. Qofka kale waxa aad ka fishay maxay tahay haddaba? Qofka kale maxaynu ka inay maxay inaynu ka filna ay tahay? Ixtiraam ka fil, ixtiraam, xushmad, ixtiraam waa in laga qofka kale ixtiraam. Haddaba ixtiraamkan qofka kale laga adee ka filay siduu u egyahay? Haddaba sidaan u egyahay ixtiraamku? Ixtiraamku waxa weeye markaad adigu is ixtiraamtid horta marka ugu horeysa. Wax kastaaba adigu kaa bilaamaya, wax kastaaba adiga ayuu kaa bilaamaya. Ixtiraamka marka aad adigu is ixtiraamtid, uu qofka nolosha kula wadaagaya uu arko sidaad isku ixtiraamaysid, automatically wuu ku ixtiraamaya. Automatically ixtiraam, waayo qof ixtiraam iskulaa tahay. Waa energy. Ixtiraamka energy baad ku muujinaysaa, energy ahaan. Hadal laguma muujiyo ixtiraamka. Sidaad aad u socotid, sidaad wax u qabanaysid, sidaad u hadlaysid ayay ixtiraam ka muuqdaa. Mogtay inaad qof ixtiraam isku qabaa tahay? Qofkaas markuu ixtiraamka arko, qofkaasna energyga buu dareemaya ixtiraamkii. Automatically ixtiraam buu ku siinaya qofkaasi. Ixtiraam ma ku siiyey, adiguna qofkii ixtiraam baad siinaysaa. Ayag hadda adigu ixtiraam baad siinaysaa. Ixtiraam marka isa siisid, qofkiina ixtiraamkaas u arkay, ixtiraam buu ku siinayaa, adiguna ixtiraam baad qofkii sii siinaysaa. Ma aragtaa? Waa wareegto, waa wareegto. Halka intaan iska fadhiiso wax walba aan fila ma jirta dee. Ma garatay? Adigaa wixii samaysanaya. Ta kale maxay tahay? Ta kale ee inaad fisha ay tahay waxa weeyaan inaad waxaad samaynaysid si joogtaa u samaysid. Maanta sidaan u dhaqmayaa, berri toolana sidan kale aan u dhaqmayaa. May qof sidan loo bartay haddaad tahay u dhaqmaysid, waa inaad sidii ku wadaa. Siiba hadduu wuxuu wax wanaagsan u yahay. Hadduu wuxuu yahay, of course dadku way wada hadlaan, waxay is yidhaahaan, "Okay, waxaan kamaan helin, waxaan ma bedeli kartaa?" Taa lagama hadlayo. Waxaan ka wadaa wax uu qofkaasi kugu bartay ood samaynaysid, si joogtaa u samaynaysid. Wixii waa inaad si joogtaa u samaysaa ood u wadaa. Haddaba qofka aad guursatid oo nolosha kula wadaagaya waa inaad ka fishaa inuu wax kasta si joogtaa u samaynayo. Hadduu qofkaasi ku yidhaha waxaasaan samaynayaa, waa inuu sameeyaa. Waa inay hadalkiisu iyo maxay ahayto actionkiisu is yeeshaan. Waxa uu ku yidhi waan samaynayaa, waa inuu sameeyaa. Waa inaad ka filataa, because adu waxaa tahay qof waan samaynayaa tirahid aad samaysid. Sidaasuu qofkaasi kugu bartay. Haddaba hablow, kalgacaylka innagaa isku hayna. Markaynu is ixtiraamnana, dadka kale wayna ixtiraamayaan. Weligaa taha iloobin. Waan idin salaamay.